الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeeni Gaayat Lmuriid fi Cilmi Tajwiid. Waxaan ku dhex jirnay abwaabu almad, muduudaan kusoo dhex jirnay. Waxaa inoogu dambeeyey madkii ahaa almaddu allaazim iyo qaybaha uu u qaybsan yahay. Waxaan sheegnay inuu afar qaybood u qaybsamo: mad laazim kalimi mukhafaf, iyo kalimi muthaqal, iyo xarfi mukhafaf, iyo xarfi muthaqal. Saddexda ugu horeysa waa ka soo hadalnay. Qaybta saddexaad, labada ugu horeysa waa ka soo hadalnay. Qaybta saddexaad oo ah almad laazim alxarfi almukhafaf. Madka laazimka marna waa kalimi oo kelmad buu galaa, marna xaraf, waa xarfi iyo xaraf u galaa. Markuu kelmadda galo labuu u qaybsamayaa, muthaqal iyo mukhafaf. Markuu xarfiga ku jiro labuu iyadana u qaybsamayaa, muthaqal iyo mukhafaf. Kelimigii wuu kuusoo dhameeyey. Marka hadda waxa uu kuu gelayaa xarfigii. Xarfigii wuxuu u qaybsamaa mukhafaf iyo muthaqal. Xarfigii mukhafafka ahaa ayaan ka bilaabaynaa maanta. Alqismu athalith, safxada 103. Alqismu athalith, qaybta saddexaad ee maddu laazimka ka mida waa almaddu laazim alxarfi almukhafaf. Waa madka laazimka ah oo xarfiga ah, xarafka ah, xarafka gala ee haddana almukhafaf la yidhaahdo. Tacriiftiisu waa maxay? Wa an ya'tiya bacda xarfi lmaddi sukuunun asliyun. Waa in uu yimaadaa xarfulmadka gadaashiisa reeb asal ah. Reeb asal ah markii lagu leeyahay, waxaa laga reebayaa reeb caarid ah oo aan asal ahayn, oo marna joogaya, marna baxaya, marna la xadfayo, marna soo daahirayo. Kaas ayaa caarid ah. Marka an ya'tiya bacda xarfi lmaddi sukuunun asliyun, sukuun asli ah inuu dhaco xarfulmadka gadaashiisa, fii xarfin, xaraf dhexdiis, oo min axrufi alhijaa, kamida xuruufta hijaa'iga ah oo baataaga ah, xuruufta alhijaa'iga oo Qur'aanka lagu bilaabo, suuradaha qaar lagu bilaabay. Khaaliyan, isagoo ka khaali ah, min atashdiid, shad ka khaali ah, isagoo khaali ka ah tashdiid, oon shidnayn. Marka maddu laazim alxarfi almukhafaf waa sidaa. Bacda xarfi lmaddi, xarfilmadki waa alif ama waaw ama yaa, gadaashiisa waxaa dhacaya sukuun, reeb. Sukuunkaas waa asli, marna ma dhacayo. Waxaana uu isku jiraan intaasi, xarfulmadka iyo sukuunku waxay ku wada jiraan xaraf dhexdiis ka mida xuruuf alhijaa. Waxaa kaloo loosii shardiyaa xaalku inuu yahay inuu ka maran yahay wax la yidhaahdo shad, oo aanu shidnayn. Amhiladiisu, amhilatuhu waxaa ka mid a nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun hadda waxaan ku dabaqaynaa tacriifka nuun, an ya'tiya bacda xarfi lmaddi. Xarfulmadki waa waawga aad ku dhawaaqaysid oo nuunka ka dambeeya. Markaad ku talafudaysid oo ku dhawaaqaysid nuun, waa xarfulmadki. Bacda xarfi lmaddi sukuun inuu yimaado waa nuunka ugu dambeeya. Nuun waa sukuun, marna ma dhaco. Sukuunkaasi asliyun waaye. Fii xarfinna waa ku dhex jiraan oo min axrufi alhijaa. Nuun waa xarfu min xuruufi alhijaa. Khaaliya min atashdiid, shidna ka khaali ah oo ma shidna, wax shida kuma jiraan. Kaasi wuxuu noqonayaa mad laazim alxarfi almukhafaf. Nuun waalqalami, qaaf waalqur'aani. Sidoo kaleeto miimka, alif laam miim. Laamka ma aha, waa miimka. Laba mad laazim baa ku jirta oo xarfi ah. Ka hore waa muthaqal, ka dambana waa mukhafaf. Marka mukhafafka ayuu u jeedaa mithaalkaas oo ah miim. Wajhu tasmiyatihi xarfiyan, xarfi maxaa loogu magacaabaya? Sumiya xarfiyan, xaraf waxaa loogu magacaabay liwuquuci sukuuni alasliyi, sukuunkii asliga ahaa dhicitaankiisa oo bacda xarfi lmaddi, xarafka gadaashiisa uu dhaco.
Fii xarfinna uu dhaco xaraf dhexdiis oo min axrufi alhijaa, xuruufta hiljaa'iga ka mid ah, alwaaqicati fii fawaatixi suwar, taasoo dhacaysa suwarka furfur, kelimaadka lagu furfurto, fawaatixu suwar. Wajhu tasmiyatihi mukhafafan, maxaa loogu magacaabay mukhafaf? Sumiya mukhafafan, waxaa loogu magacaabay mukhafaf likhifati nutqi bihi, dhawaaqa lagu dhawaaqaayo fudaydka ay leedahay daraaddeed, yani fudaydka xaggaad markaad dhawaaqaysid fudaydka ku jira daraaddeed ayaa mukhafaf loogu dhawaaqay. Nadaran ilaa khuluwihi min atashdiid, khafiifkaasina wuxuu ka imaanayaa ilen wuxuu ka khaali yahay ashad, tashdiid shid ayuu ka khaali yahay, iyo walgunnati gunno, gunno iyo shad midna malaha. Saas daraaddeed ayaa waxaa loo yidhi mukhafaf. Qaybtaas waa qaybtii saddexaad. Alqismu araabic, qaybta afaraad, almaddu laazimu alxarfiyu almuthaqal, waa madka laazimka ee xarfiga ah ee muthaqalka. Kii hore kan waxay ku kala duwan yihiin, midna waa mukhafaf, midna waa muthaqal faqad, inta kale waa iska leeyihiin. Tacriiftiisa: an yaatiya bacda xarfi lmaddi sukuunun asliyun fii xarfin min axrufi alhijaa, intaas waa isla mid, bishardi an yakuuna fiihi tashdiid. Shardigu wuxuu yahay in shad ku jiro, in shad uu shidan yahay, markaas ayuu noqonayaa almaddu laazimu alxarfiyu almuthaqal. Amhilatuhu waxaa ka mid ah allaam min alif laam miim, laamkaas laam ayaa tiri waa shid, shadka gunada ayaa waxay noqonaysaa, shadka ayuu wuxuu noqonayaa inuu yahay marka muthaqal, waa thaqiil. Alif laam miim, laamkaa loo jeedaa. Miim isagu waa mukhafaf xarfi, miim waa mukhafaf xarfi, laakiin wuxuu u jeedaa saadna waa mukhafaf xarfi sidoo kale. Marka wuxuu jeedaa alif laam kaas jeeda, allaamu min alif laam miim wa alif laam miim saad wa alif laam miim ra waa isla mid. Sidoo kaleeto taasiim miim waa miimkaa loo jeeda, waxaa loo jeedaa sink siin aa loo jeeda, siin waa midkaa. Amaa miimka dambe waxa waaye isagu waa mukhafaf xarfi ah, faana mad ma laha, waa xarakateyn madkeeda, lianna xuruuftu hijaa'igaa lagu bilaawdo qur'aanka, xarafka mad laazimka noqonayo waxaa loo shardiyaa marka lagu dhawaaqayo inuu ka koobmo saddex xaraf. Haddii uu laba xaraf ka koobmo sida taa oo kale ama yaa oo kale, waxau noqonayaa maddu uu noo imaan doonaa, maddu tabiici ayuu noqon doonaa. Wajhu tasmiyatihi xarfiyan, sababta xarf loogu magacaabayna waa sumiya xarfiyan liwuquuci sukuuni asliyi bacda xarfi lmaddi, waa sidii hore kaleeto, fi axrufi min axrufi alhijaa'i alwaaqicati fi fawaatixi suwar. Wawajhu tasmiyatihi muthaqalan, muthaqal sababta loogu magacaabayna sumiya muthaqalan lithiqali annutqi bihi, marka lagu dhawaaqaayo culeyskaa ka imaanaya daraaddeed ayaa loogu dhawaaqay. Culaysku muxuu xaggee ka imaanayaa? Nadaran ilaa kowni sukuunihi fiihi tashdiid, waa fiiri marka la fiiriyo oo la eego in sukuunkiisa reebkiisa uu ku jiro shad ay ku jirto, sidaas ayuu ku noqonayaa muthaqal, waa shidan yahay waa macnaheedu. Tanbiih, baraarujin. Almaddu laazimu alxarfiyu, madka laazimka ee xarfiga ah, ama muthaqal ha ahaado ama mukhafaf ha ahaadee, daabituhu waxaa lagu gartaa waxa waaye, ama daabitka waxa macnaha ku daabitka waxa shaygan daabitkiisu yani dawaabit ayuu leeyahay, waa shuruudiisa macnaha. An yuujada fii xarfin, an yuujada in la helo, fii xarfin xaraf dhexdiis oo fii fawaatixi suwar, suuradaha fawaatixdooda ah, suuradaha meesha lagu furfurto ah, hijaa'uhu xarafkaasoo hijaa'uhu yeeriskiisu marka la kicinayo ama la yeerinayo, calaa halaathati axrufin, saddex xaraf uu ka koobo, wasatuhaa saddexda xarafkeeda wasadka ahi ugu dhexeeya xarfu madin uu yahay, walxarfu athalith xarafka saddexaadna mabniyun cala sukuuni uu ku binaysan yahay sukuun reeb uu ku binaysan yahay.
Marka dawaabidkiisu waa sidaas: waa in la helaa xaraf ka mida fawaatixu suwar oo hijihiisu iyo marka la tahajiyeynayo, tahajigu waa hikaadine, marka la hikaadinayo la hikaadiyo uu noqonayo calaa halaathati axruf: nuun waa nuun iyo waaw iyo nuun. Wasatuhaa xaraf, xarafka dhexana xarfu madin waay, nuun waa waaw. Laakiin xaa, xaamiim mathalan, Yaasiin iyo kuwaasu saddex xuruf ma aha sidaan sheegnay, waa yaa, waa laba xaraf. Calaa halaathati axrufin wasatuhaa xarfu maddin, walxarfu athalith, xarafka labaadna saddexaadna, mabniyun cala sukuun uu yahay, mid binaysan oo reeban, yani mid reeban oo ku binaysan sukuun uu yahay oo aan xaraka geli, aan xarakaysnayn. Wa hada yuujadu, midkaa waxaa la helaa, fi thamaaniyati axrufin, sideed xaraf dhexdooda, oo sideed xaraf xuruufta shuruuddaa laga helay ee fawaatixu suwarka ah ee saddex xaraf ka koobanta, ee xarafka saddexaad uu yahay xarfu tahaji, xarfulmad uu yahay, xarafka ugu dambeeyaahuna uu ku binaysan yahay sukuun, waa sideed xaraf Qur'aanka. Ashaara ilayha saaxibu tuxfati, tuxfada saaxibkeeda ayaa ishaaray, biqowlihi, hadalkiisi uu ku ishaaray, biqowlihi uu yidhi: yajmacuhaa, waxaa jamciya ayuu yidhi kelimaadka xuruufu kam casal naqas, kam casal naqas, kam casal naqas waa sideed xaraf, waa kaaf, miim labo, cayn saddex, siin afar, laam shan, waa waxaa naqasa nuunka lix, qaafka toddoba, saadka sideed, waa sideedka, sideedda xaraf. Ama casala naqasukum na waa la yidhaha, casala naqasukum, naqasa casalukum dheh, naqasa casalukumna waa la yidhaha, casalkiina waa naaqis u noqdo. Ama kam casal naqas. Minhaa sabcatun, waxaa ka mid ah sideeddaa toddoba ka mid ah tumadu maddan mushbacan, waxaa la madaa mad dheer, mushbacan la dherjiyey, meesha ugu dambeysay waayo, yani waa sita xarakaat bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, waslan wa waqfan, marka laysku kaxaynaayo iyo marka lagu istaagayo. Ilaa xarfa miim, laakiin xarfa miimka ka soo reeb, khilaafa ka jira oo ah awala Aali Cimraan, Aali Cimraan awalkeeda ku jira, kaas isaga khilaaf baa ka jira, waa horaan usoo qaadanay fi xaalati alwasli. Laakiin waa xaaladda wasliga, marka la xiriirinayo khilaaf ayaa ku jira. Xaalat alwaqfi khilaaf kuma jiro. Xaalat alwaqfi wuxuu la mid yahay xuruufta kale, laakiin miimka alif laam miim awala Aali Cimraan ah fi xaalati alwasli isaga waa laga soo istithnoonayaa. Waqad sabaqa xukmuhu, xukumkiisa wuu noo soo hormaray, cinda alkalaami, markaan ka warramaynay, calaa miqdaari almaddi laazim, madka laazimka ah qadarkiisa markaan ka warramaynay ayuu noo soo hormaray, oo waxaan nidhi in la gaabiyo iyo in la ishbaaciyo labada waa bannaanta. Marka la gaabinayo waxaa la muraacaynayaa fatxada, atakhalus min iltiqaa'i saakinayn. Alif laam miim allahu waa ishbaac. Alif laa waxaan idhaha waa qasr. Alif laam miim allahu na waa dhigi kartaa adoo ishbaacansa, waa fi xaalati alwasli. Fi xaalati alwaqfi qawlan waaxidan waa ishbaac. Alif laam miim waxaa laga warramayaa oo khilaaf ku jira waa miim ee alif laa laamka ma kaas. Marka faqad sabaqa xukmuhu cinda alkalaami calaa miqdaari maddi laazim, maddi laazimka qadarkiisa markaan kasoo warramaynay ayuu noo soo hormaray. Ama alxarfu athaamin, xarafka sideedaad, ilan wuxuu ku yidhi sideeddii xaraf sabcatu minha tumaddu maddan mushbican buu ku yidhi. Ama alxarfu athaamin, xarafka sideedaad, fahuwa caynu faatixati Maryama, suuratu Maryama furfuritaankeeda caynka ku jira waa, iyo washuuraa, suuratu shuuraa markaad bilaabanaysid caynkeeda, caynka ku jira. Waqad sabaqa xukmuhu aydan, xukumkiisi isaguna caynkaa waa inoo soo hormaray, waa inoo soo hormaray, oo in ay ku bannaan tahay in la dhexdhexaysto oo afar la mado, iyo inay ku bannaan tahay Laba wejin ay tahay arbaca wa sita, way noo soo hormartay. Walxaasilu, xaasilku wuxuu yahay ana axrufa alhijaa'i alwaaqicata, xuruufta hijaa'iga ee dhacda bifawaatixi suwar, suwarka fawaatixdooda, haddii la isku soo aruuriyo, midda madulaasimka ka ratimaayo iyo midaan ka ratimaynin, haddii dhammaantood xuruufta la isku keeno, 14 xarfan, 14 xarfo, 14 xaraf, majmuuca fii qowli saaxibi tuxfa, waxay ku aruursan tahay saaxibu tuxfa qowlkiisii. Wayajmacu alfawaatixa alarbaca cashar silhu suxayran man qatacka dashtahar. Beytkaa ayuu kusoo aruuriyey saaxibu atuxfa. Fawaatixda 14 waxaa kuu kulminaya silhu suxayran man qatacka, 14-kaas kelimo: silhu, saad laam ha, suxayran, siin xaa yaa raa alif, man qatacak, miim nuun qaaf taa cayn kaaf, waa 14. Daa ishtahara, kaas ayaa shuhuroobay waay. Wa huwa 14-kan xaraf calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood dushooda ayay ahaatay, afar ayay u qaybsantaa waa. Alqism alawal, alqismu alawal ama alqism alawal, qismiga hore. Alqism alawal maa kaana hijaa'uhu calaa halaathati axruf, waa mid hijihiisu uu ka kooban yahay saddex xaraf, hikaadiisu marka la hikaadinayo ay saddex xaraf ka kooban tahay. Wasatuhaa xarfu maddin, wasadkeedana saddexdaa xaraf ka dhexdhexaysta oo dhexda ahna xarfu maddin uu yahay. Walahu kaa waxaa u sugnaaday sabcatu axrufin, toddoba axraf, majmuucatun fii oo ku kulansan kam casal naqas, kam casal naqas ama naqasa naqasa casalukum. Sideeddaa xaraf ayay ku kulansan tahay. Sideeddaa biistifnaa'i laga reebo xarfa cayn, caynka xarafka caynka laga reebo, oo xarfa caynka waatan noo soo martay haddaba in isaga laba weji ku bannaanta. Wa hada alqismu, qaybtaas caynka marka laga soo reebo, yumaddu maddan mushbacan, waxaa la madaa mad oo dheregsan, ishbaaca, mad la dherjinaayo, macnaha sita xarakaat ayaa la madahaya. Miqdaaruhu situ xarakaatin waaye, qadarkiisuna waa lix xarako, kamaa sabaqat alishaaratu ilaa dalika, sida ishaaradu noogu soo hormartay. Alqismu athaani qayb laakin wasatuhaa xarf liin, laakiin ka dhexe waa xarfu liin, xarfu mad ma ah. Waxay ku kala duwan yihiin qismigii hore qismigan. Kii hore wasatuhaa xarfu maddin, kana wasatuhaa xarfu liin. Xarfu liin, xarfu madka xarfu maddin wa liinin waa la dhihi karaa, laakiin xarfu liinka xarfu liinin wa maddin lama dhihi karo xarfu liinka. Alqismu athani ma kana hijaahu calaa halaathati axrufin, calaa halaathati axrufin wasatuhaa xarfu liin, xarfu liin uu yahay uu ka dhexdhexeeya xarfu liin, wahuwa kaasi xarfu cayn, caynka waa cayn. Markaad fiirisid hadda saddex waa hijihiisu, waa saddex, waa cayn iyo yaa iyo nuun. Xarafka dhexe waa xarfu mad ma aha ee waa xarfu liin, waa xarfu liin, waa cayn, xarfu liin waay. Hijihiisu waa saddex xaruf, laakiin wasadku waa xarfu liin, xarfu mad ma aha. Caynkaas xaggee ku jiraa? Min faatixati Maryama washuura, shuura iyo Maryama furfuritaan meesha bilaawgooda waay. Xamiim cayn siin qaaf iyo kaaf hayaa cayn saad. Wa qulnaa, waxaan nidhi, biannahu yajuuzu, waxaa bannaan caynkaa fiihi dhexdiisa alishbaacu watawasut, in la dherjiyo iyo in la dhexdhexaysto. Alqismu athaalith, qaybta saddexaad, maa kaana hijaa'uhu calaa xarfayn, waa mid hijihiisu iyo hikaadiisu ay ka kooban tahay laba xaraf marka la hikaadiyo. Thaaniihimaa, ka labaadna xarfu maddin uu yahay, xarfu mad. Wa xuruufuhu, kaa xuruuftiisu, khamsatun waaye, majmuucatun fii lafd Xayun tahura, saas oo kale. Xayun taahiruna waa la yidhaahdaa, xayu tuhrina waa la yidhaahdaa. Lafdigaa shantaa xaraf ayaa loo jeedaa. Shantaa xaraf ayuu ku kooban yahay, hijihiisu ka kooban yahay. Waa saddex, waxa waaye waa shantaa xaraf ayaa shuruudaas u khuduucaysa. Waa wa hada alqismu, qaybtaa, yumaddu maddan tabiiciyan, waxaa la madaa mad tabiiciya faqad. Marka alxaa sida xaa miim oo kale waaye, yaa Yaasiin oo kale, taa taa siin miim ama taahaa oo kale, haa taahaa hadaas, raa alif laam raa, sidaas. Alqismu araabic, qaybta afaraad, maa kaana hijaa'uhu calaa halaathati axruf, mid hijihiisu saddex xaraf yahay, laysa fii wasatihaa xarfu maddin, wasadkeedana ma ahaanin xarfu mad, dhexda xarf madka ma ahaanin. Walahu kaasi xarfun waaxidun, waa xarf waaxid uu leeyahay, wahuwa alifun, waa alif. Wa hada laysa fiihi maddun aslan, kaa mad wax madaba ma laha kaas. Haddii lagu yidhaahdo alif laam miim ayaad akhrinaysaa, alif laam miim waxay ka kooban tahay alif iyo laam iyo miim. Haddii lagu yidhahdo kala sheeg, marka alif waa xarfu hijaa, waa fawaatixu suwar, laakiin xarafka wasadkaahi ma wuxuu ka koobmaa saddex kelimo hijihiisu: a, la, fa, alif iyo laam iyo fa. Alif saddex buu ka koobmaa, laakiin wasadkiisu ma ahan xarfu maddin, ma aha kaa. Marka waa keligiis alif. Alifku wax mad ah kuma jiro. Alif sidiisaad ugu dhawaaqaysa, alif ma jiidi kartid, meel laga jiidana ma jiro, leanna xaraf madda meesha ma yaallaba. Xuruuftii marka 14-ka ahayd sidaasay noqonaysaa. Toddoba xaraf waa isku xukum. Hal xaraf oo cayn ah xukum ayuu leeyahay oo laba wajiha ku bannaan. Shan xaraf waa isku xukum oo waxaa waa mad dabiici faqad ah, xayun tahura ama xayu tuhrin ama xayun taahirun. Waxaa soo haray marka waa shan iyo toddoba iyo hal xaraf, waa 13. Hal xaraf ayaa kuu soo haray, wahuwa alif, alifkii waaye. Hada laysa fiihi madun aslan, wax mad ah malaha. Faa'ida, faa'iidan ku siinaya ayuu ku leeyahay: alxuruufu alhijaa'iyatu waqacat fi fawaatixi 29 suuratan. Xuruuf alhijaa'iyadu waxay dhacday 29 xaraf bilowgood. Waxaan dhihaa 29 suuro dheh bilowgood. Xuruuf alhijaa'iya waxay dhacday 29 suuro bilowgood, fawaatixood. Wa hiya calaa khamsati anwaaca, intaasuna shan qaybood ayay usii qaybsantaa. Aqsaamtii buu badiyey. Alawal, kan koobaad, uxaadiyatun, waa mid xaraf xaraf ah, xaraf xaraf waaye. Wadalika fi halaati suwarin, taasina waa saddex suuro dhexdood. Hiya saad wa qaaf wa nuun, waa saddexda xaraf, saddexda suuro ayaa hal xaraf ku bilowda, xaraf xaraf. 29-kii suuro kuu tirinaya. Saddex suuro ka mid ah saad xaraf xarafay ku bilowdeen, waa saad iyo qaaf iyo nuun. Athaaniya thunaa'iya, labaadna waa laba labo. Wa hiya fi tisci suwar, sagaal suuro ayaa thunaa'iye ah oo laba laba xaraf ku bilowda. Sagaalkaasi waa maxay? Waa taaha, waa laba xaraf, waa ta iyo haa, taasiin laba xaraf, awal naml kow, awal naml waa taasiin, taasiin miim kuma jirto, kuwaas saddex saddexay soo galaya. Taaha, taasiin labo, Yaasiin, awal Yaasiin, xaamiim, xaamiim fi suwariha sitta, lixdeeda suuro, lixda suuro oo ah xaamiim ay ka bilaabatay. Sideeda waa toddoba suuro suwarka xaamiim ka bilowda, laakiin wuxuu ka soo saara ka saarayaa xaamiim cayn siin qaaf, oo iyadu xaamiim keliya aan ka bilaabane, xaamiim cayn siin qaaf ka bilaabato isla socota. Thunaa'iyatun wahiya fi tisci suwar, waa sagaal suwar suuro: taaha, taasiin, taasiin, awal naml, Yaasiin, xaamiim, lixdeeda suuro. Marka waa sagaal suura laba laba Kalimaad laba laba ah ayaa lagu furtay, lagu bilaabay. Athaalithu, qaybta saddexaad oo nooca saddexaadi waa thulaathiyat, saddex saddex. Wadalika fi 13 suura, taasina waa 13 suuro dhexdood. 13 suuro waxaa lagu bilaabay xuruuf hijaa'iya oo saddex saddex. Maxay kala yihiin? Alif laam miim waa saddex kalimo, alif iyo laam iyo miim, waana awal baqara kow, wa Ali Cimraan labo, walcankabuut saddex, alif laam miim xasiba annaas, والروم ألف لام ميم غلبت الروم، واللقمان ألف لام ميم، ألف لام ميم ذلك الكتاب، ألف لام ميم تلك آية الكتاب الحكيم، والسجدة ألف لام ميم تنزيل الكتاب، ألف لا إيوه ألف لام، ألف لام ميم intaas ku dhamaatay. Alif laam ra ku dar, alif laam ra waa saddex kelimo, alif iyo laam ra أول يونس، ألف لام را تلك آية الكتاب الحكيم، وهود ألف لام را كتاب أحكم، ويوسف ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين، وإبراهيم ألف لام را كتاب أنزلناه، والحجر ألف لام را تلك آيات الكتاب قرآن مبين. Sidoo kale iyo طاسيم ميم أول الشعراء iyo والقصص, labadu waxay ku bilaabdeen طاسيم ميم تلك آيات الكتاب المبين، لعلك باخع نفسك iyo نتلو عليك من نبأ موسى. Intaasi waxa waaye 13 suura, 13 suuradood waaye, alif laam miim iyo alif laam ra iyo taasiim miim, 13 suuro iyo sagaal suuro oo thunaa'iye ah, iyo waxaad haysaa uxaadiye oo saddex suuro ah. Waraabicu rubaaciyatun, waa mid afar afar kelima ku bilaabato, wadalika fi suuratayni, waa laba suuro dhexdood, alif laam miim saad suuratu alacraaf, kitaabun anzalnaahu ilayk falaa yakun fii sadrika xarajun min, iyo alif laam miim ra awal aracd, afar afar waaye labadaas suuro kaliya ayaa afar afar. Alkhaamisu, ta shanaad, khumaasiyatun, waa shan, wadalika fi suuratayn, taasina waa laba suuro dhexdood. Suuradda koobaad kaaf haa yaa cayn saad, shan kelmo waaye, kaaf iyo haa iyo yaa iyo cayn iyo saad, shan kelmo waaye. Awal Maryam iyo xaamiim cayn siin qaaf, waa shan kelmo. Marka xaamiim wuxuu ku daray, wuxuu ka dhigay khumaasiya, xaamiim cayn siin qaaf, suurat shura khumaasiya ka dhigay oo uu isdhex raacsiiyey, xawaamiimtii toddobada ahayd wuu ka soo reebay. Tamaam, intaasi waa faa'ida wanaagsan. Inta suurada qur-aanka kelima kelimad ku bilaabata, laba laba ku bilaabata, saddex saddex ku bilaabata, afar afar ku bilaabata, shan shan ku bilaabata, oo kulli fawaatixda ah, waana 29 suuro majmuuc. Maraatib lmuduud, maraatib lmuduud, muduuddu waxay leeyihiin maraatib, waa kala xoog badan yihiin. Waa tatafaawatu maraatib lmuduud, muduudda maraatibteedu waa ay kala tagsan tahay, waa kala xoog badan tahay, way kala tagtagsan tahay, tabacan litafaawuti asbaabiha, iyadoo la raacayo, raacitaan la raacayo asbaabteeda oo kala duwan, oo muduudda asbaabteedu waa kala duwan tahay. Qaar muduudda sababtoodu waa hamz, qaar sababtoodu waa sukuun. Marka asbaabtooda kala duwan, maraatibtooduna waa kala duwan tahay. Min xaythu alquwati wadacfi ayay kala duwan yihin, xagga xoogga iyo dacfiga, waa maraatib, maraatibtooda waa kala duwan tahay. Waida kaana asababu qawiyan kaana almadu qawiyan, waida kaana asababu daciifan kaana almadu daciifan. Sababku hadduu sabab qawiya yahay, kaana almadu qawiyan, madku waa qawi. Waida kaana asababu daciifan, hadduu sababku daciif yahay, kaana almadu daciifan. Walmaraatibu khamsatun, maraatibtu waa shan, wahiya almadu laazimu, waa martabada koobaad, kan ugu xooga badan waa. Almadu lmutasil ayaa ku xiga, alwaajib almutasil.
Almad alcaaridu lisukuun ayaa saddex ah, madka alcaaridu lisukuun. Raabican almad almunfasil, aljaa'iz almunfasil ayaa ku xiga. Khaamisan almad albadel, madka bedelka ayaa ugu daciifsan, ugu hooseeya. Idan maraatib saasay u kala xoog badan yihiin. Almad laazim ayaa ugu xoog badan biaqsaamihi, qaybihiisa afarta ahaa. Almad almutasila ku xigaa, alwaajib almutasil, liannahu waa mad waajibahoo kul alquraa cindahum waajib, marna ma dhaco, yani marna lama gaabin karo isaga. Almad alcaaridu lisukuun aa ku xigo, ee sababtiisaa xoog badan oo sukuun ah. Marka sidaas ayaa looga hormariyey madka kaleoo munfasilka ah. Talabaad xooggiisu wuxuu ka weheshanayaa inay ku bannaan tahay alqasru waltawasutu walishbaac. Almad almunfasil ayaa ku xiga oo isagu marna waa la gaabin karaa, marna waa la dheerayn karaa, sidaas ayuu ku noqday daciif. Almad albedel ayaa ku xiga oo isagu daa'iman la gaabinayo, sababtiisuna ay ka hormartay hamzadiina ay ka hormartay xarfulmadkii, sida caadada ahayd ay khilaaftay oo ah in xarfulmadku uu hamzadu ay ka dambayso, sida madulwaajib iyo maduljaa'is. Shantaas ayay sidaas ay xooggooda u qaybsamaan. Wa dabcan waa almad alfarcigii waaye, madka dabiiciga ahaa iyo asliga ahaa kaas waa iska qowlan waaxidan, waa mad gaaban oo mid laga hadlahayo maaha oo hadda maraatibtan soo dhex gelaya. Wayajmacu almaraatib alkhamsata, maraatibta shantaa waxaa jamcinaya alcalaamatu الشيخ إبراهيم السمنودي حفظه الله في قوله: ويجمع المراتب الخمسة العلامة الشيخ إبراهيم السمنودي حفظه الله في قوله buu ku jamciyey ama ayuu ku jamciyey ah: أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض فذو انفصال فبدل. Sidaas ayuu yiri. أقوى المدود, muduudda waxaa ugu xoog badan laazim, madka laazimka, fama اتصala ku xiga madka mutasilka, facaaridun baa ku xiga alcaaridu lisukuun, fadu infisaalin ayaa ku xiga mad jaa'iz almunfasil, fabadel, badel ayaa ugu dambeeya. وإنما كان المد اللازم أقوى هذه المدود جميعا, mad laazimkaahi wuxuu ahaaday mid ugu xoog badan muduudda dhammaantood, liasaalati sababihi, sababtiisa asalnimadeeda daraaddeed, oo sababtiisu waa sukuun, sukuunkaasi marna ma dhaco. Waa wahuwa sukuunu thaabitu waslan wawaqfan, waa sukuunka sugan fi xaalati alwasli wa fi xaalati alwaqf, walijtimaacihi macahu fi kalimatin waaxida, iyo ijtimaaci sababtii iyo musabibkii, xarfulmadkii iyo sababtiisiyo kelimad keliya ku kulmaayaan waay, ama fii xarfin, xaraf keliya ku kulmaayaan hadduu yahay madka laazimka mad xarfi ah. Iyo waliluzuumi maddihi, madkiisa laazimitaankiisa, xaalatan waaxidatan, waa hal xaala laazim, hal xaala uu laazimo. Waliluzuumi maddihi xaala waaxida, wahiya situ xarakaatin, waana lix xarako waay. Wa ama almutasilu, mutasilka miya, fakaana fi lmartabati athaaniyati ayuu ahaaday martabada labaad, liasaalati sababihi, sababtiisa asalnimadeeda, sababtiisu waa asal oo waa hamzada, wa huwa alhamzu, walijtimaacihi macahu, iyo ijtimaaci sabab maca alhamz, maca almusabib, xarfulmadki iyo hamzadii ay kulmaan, fi kalimatin waaxidatin, ay hal kelma ku kulmaan, oo waataan idhi madul waajibka xarfulmadka iyo hamzadu waa inay hal kelma wada dhacaan. Gayra annahu laakine mukhtalafun fi miqdaari maddihi, inta la jiidaayo ayaa mukhtalafa, khilaaf ka jira, ma arbaca, ma khamsa, ma sita, khilaafku waa kaas. Wa ama alcaaridu lisukuun, caaridu lisukuunka miya, fakaana fi lmartabati athaalithati, wuxuu ahaaday martabada saddexaad, lijtimaaci sababihi, lijtimaaci sabab, liasaalati maku dhihin, asal maaha sababtiisu, lijtimaaci sababihi, sababtiisa ijtimaaceeda, wahuwa sukuune, macahu ay xarfulmadka la kulanto, fii kalimatin waaxidatin, hal kelma ay ku wada dhacaan. Nacam, gayra ana sukuuna fiihi, laakiin sukuunka dhexdiisa ku jira halkaas caaridun waaye, asal ma aha. Wa miqdaaru maddihi, sidoo kale Madka miqdaarkiisa mukhtalafun fiihi, waa laisku khilaafaa, bayna almaddi waltawasuti walqasri. In bayna almaddi waa xarakatayn, waltawasuti afar, maya, bayna almaddi waa lix, waltawasuti afar, walqasri labo, saddex. Wa ama almunfasilu miya, fakana fi lmartabati araabicati ayuu ahaaday, liinfisaali sababihi canhu, sababtiisii oo ka go'an daraaddeed. Sababtiisi waa ka go'an tahay, wahuwa alhamz, oo xarfulmadkiina kelmad ayay dhacaysaa, hamzadiina kelmadda kale awalkeeda. Waliannahu sidoo kale sababtu waxay tahay mukhtalafun aydan, mid laysku khilaafo waayo, fii miqdaari madihi, inta la jiidayo, xarakataan, arbac xarakaat, khamsa, sita. Wa ama albadalu miya, fakana fi lmartabati alakhiirati ayuu ahaaday, lianna almuduuda asaabiqata, lianna muduudda hore shanta ah, muduudda hore afarta ah oo laga soo sheekeeyey, muduudda hore oo afarta ah oo hadda aan ka soo sheekeynay, jamiicuhaa, jamiicahaa, dhammaantood, jamiicahaa yaqacu sababuhaa bacdaha, dhammaanteed sababkeedu wuxuu dhacaa gadaasheed. Yacni xarfulmadka mathalan sababkiisu waa hamza, waa ka dambaynaya, laakiin kan waa ka duwan yahay. Baynamaa sababu maddi lbadali mutaqadimun calayh, baynamaa madulbadelka sababtiisu ay tahay mid ka horeysa, hamzadii baa laga hormarinayaa xarfulmadka. Kamaa ana almuduud asaabiqata kulahaa asliyatun, kamaa sida ana almuduud asaabiqa, muduudda hore, kulahaa asliyatun ay tahay mid asal ah, walam tubdal min shayin aakhar, shay kalena lagama soo bedelin, bikhilaafi maddi lbadel, madulbadelka taas waa ka duwan tahay, fa huwa mubdalun min alhamzati gaaliban, sida qaalibka waxaa laga soo bedelay hamza. Waatan hore usoo sheegnay in isaga mathalan aamanuu oo kaleeto ay ahayd a'manuu, laba hamzo, hamzadii dambe laga la bedelay oo xarfumad loo bedelay. Qaalibku waa sidaas, mar aysan sidaa ahayna waa jirtaa, sida Qur'aan iyo wixii kalimaadkii kale oo lamida oo asalka ah. Hada wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed. Jazakum allahu khayran waxsan allah ilaykum.